Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa ka wada hadlay deyn cafinta iyo maalgelinta dib u habaynta amniga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu ka qayb galay maanta shir madaxeedka wadamada Afrika, Carabta iyo sidoo kale Basifiga oo ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Tababar ku saabsan sugnaanta cunnada iyo isbeddelka cimiladana waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee ka kala socda dowladaha Ruushka iyo Maraykanka ayaa ku kulmaya Washington. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu door koran warka caalamka. Haatanna isagii oo dhan. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay markaa ka wada hadleen deyn cafinta iyo maalgelinta dib u habaynta amniga Soomaaliya. Nasra Bashiir Cali ayaa ka warramaysa.
Shirkan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa looga hadlay kobcinta dhaqaalaha, xaqiijinta guulaha laga gaaray deyn cafinta, maalgelinta dib u habeynta amniga, si looga midho dhaliyo qorshaha ciidamadeenu ay awoodda ugu yeelanayaan la wareegitaanka amniga dalka oo ka mid ah barnaamijyada hortabinta u leh dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirka maaliyadda, wasiirka dastuurka, wasiirka haweenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa Soomaaliya ku matalayay shirkan u dhexeeyay Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho, halka Midowda Yurubna ay matalayeen safiiro uu hogaaminayay safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicholas Berlanga. Shirkan oo qayb ka ah kulamada joogtada ee looga hadlo horumarinta wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa looga dooday horumarinta dimuqraadiyeynta iyo federaaleynta dalka, doorashooyinka, ilaalinta xuquuqda biniaadamka iyo doorka haweenka Soomaalida ee ka qaybgalka siyaasadda. Wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo warbaahinta qaranka la hadlay markii shirku uu soo idlaaday ayaa xusay in lagu ballaamo in shirar joogta laga yeesho fulinta iyo la socodka qodobadii ka soo baxay kulanka maanta.
Kulankaas oo ka mid ahaa ama daba socday kulamo joogto ah oo ay xukuumadda iyo ururka Midowda Yurub ay si joogta u wada yeeshaan, kaas oo lagaga baaraandego hanaanka wada shaqayn iyo mabaadi'da guud ee mataqaanaa lagu wada xaajoodo ee wax lagu wada qabto, iyana ay dadka Soomaalida ku taageeraan, inana aynu dowladnimadeenna ku yagleelno. Kulamo hore noocan ayaa dhici jiray, mawduucyo kala duwan oo wax ku oolaba waxa la iska yidhi. Waxaa ka mid ah hanaanka dimuqraadiyadda iyo federaaleynta oo aasaas u ah dib u yeelidda qarannimada Soomaaliyeed, qabashada doorashooyinka, federaaleynta iyo amuraha. Waxaa kaloo iyana si weyn laysaga waraystay qodobo wax ku oolana laysla meel dhigay sidii loo sii kobcin lahaa dadaalada dib u habaynta dhaqaalaha dalka, khaasatan barnaamijka SMP iyo guulaha laga gaadhay sidii loo xaqiijin lahaa. Iyana waxa iyana wax badan layska yidhi arrimaha amniga oo run ahaantii sida ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda u soo bandhigtay iyo fahamka ay ka qaateen European Unionka oo ah ururada ugu waaweyn ee ina taageera oo dalal badan ay ku bahaysan yihiin. Arrimaha amnigana wax badan baa layska yidhi. Waxaa la isla meel dhigay in barnaamijka dib u habaynta ciidamada uu meel wanaagsan marayo. Waxaa la isla meel dhigay in loo baahan yahay in la maalgeliyo ciidamada bilayska, militariga, si guul looga gaadho oo dhowaan ay u suurto gasho inay ciidamada Soomaaliyeed la wareegaan dhul fara badan, AMISOMna ay kala wareegaan. Waxaa kaloo waxa la iska yidhi arrimaha xuquuqul insaanka, ilaalinta xuquuqda warbaahinta iyo wariyeyaasha, iyana si dheer baa looga hadlay. Mawduucyada oo kala duwan baa iyagoo isku dhafan, iyagoo kala kaanaba si badan wax laysaga weydiiyey. Waana kulamadii caamka ahaa ee European Unionka ay xukuumadda Soomaalidu la geli jirtay. Si wanaagsan baa wax laysula meel dhigay. Bila kabacdina dib baa loo kulmi doonaa oo halbeegyadii iyo isafgaradkii maanta la gaadhay baa dib laysugu qiiman doonaa.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa Soomaaliya ku metelay shirka waa shir madaxeedka wadamada Afrika, Carabta iyo sidoo kale Basifiga, ka oo ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wariyaha warbaahinta qaranka Cumar Cabdi Xasan ayaa ka soo diray Nairobi.
Shir madaxeedka madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha dalalka ku bahoobay ACP ayaa shir madaxeed 2 maalin socon doona maanta oo Isniina uga furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Iyadoo uu Soomaaliya ku matalayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad. Shirka ayaa looga doodayaa dib u eegista heshiiska George Town ee lagu dhisay ACP iyo arrimaha dhaqaale, ammaan iyo bulsho ee dalalka ku baahaysan madashan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa SNTV u sheegay in shirkan uu dib u qaabeynayo ACP kadib 40 sano oo uu jiray heshiiskii Cotonou ee dhacaya bilowga sanadka soo socda.
Shirku wuxuu isku raacay in ururka loo bixiyo magac cusub. Halkii laga dhihi jiray awal ACP, hadda wuxuu noqonayaa OACP, oo waxaa la raaciyey organization oo ka hormaray ACP. Hadda wuxuu noqonayaa Ururka Afrika, dalalka Afrikaanka, dalalka Caribbeanka iyo dalalka Pacifiga. Waxaa kaloo ururku madaxdu ay soo jeediyeen in Africa laga dhigo afar gobol halkii awal laysku qaadi jiray, taasoo meesha ka saaraysa gobol ka mida gobollada shanta Africa. Afarta goboloo laysku raacay waxaa weeye galbeedka Africa, koonfurta Africa, bartamaha Africa iyo bariga Africa. Sidaa daraaddeed soo jeedintani waxay leedahay meeshaa ka baxeen waqooyiga Africa oo iyagu xiriir gaara la leh Yurubka, maxaa yeelay shirkan ama golaha kan ama ururkan sidiisaba waxa wuxuu u samaysan yahay ururkan iyo waxaa iskaashada Yurub oo xiriir gaara isla leh. Marka sidaas ayaa la soo jeediyey, taasoo weli aan go'aankeedii kama dambaystahaa la gaarin, laakiin ay u badan tahay in sidaa noqdo. Ururku wuxuu culayska saari doonaa iskaashiga ka dhexeeya dalalka Afrika, Caribbeanka iyo Bacifiga, horumarintooda dhaqaale iyo deganaanshaha iyo mustaqbalka dadkeeda.
ACP ayaa noqon doona urur caalami ah oo ay ku midaysan yihiin 79 dal, kaas oo ka shaqayn doona horumarka iyo iskaashiga dhinacyada badan ee caalamka. Soomaaliya ayaa ku biirtay ururkan iyadoo golaha shacabka uu meelmariyey heshiiskii Cotonou ee ku dhisnaa midowda ACP. Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Tababar ku saabsan sugnaanta cunnada iyo isbeddelka cimilada ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Qorsheynta Qaranku. Waatan wariyaha Warbaahinta Qaranka Deeqo Maxamed Axmed oo warbixintaa nooga diyaarisay.
Tababarkan socday labadii maalin ee lasoo dhaafay oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka kala socday wasaaradaha kalluumeysiga, maareynta musiibooyinka, beeraha iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Tababarkan ayaa intii uu socday waxaa lagu baranayay sugnaanta cuntada, xal u helidda fatahaadaha, kor u qaadista wax soo saarka beeraha iyo kalluumeysiga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Muuse Maxamed Cismaan, oo ka hadlay kulanka ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in ay waxa ay barteen kaga faa'iideeyaan wasaaradihii ay ka kala yimaadeen.
Soomaaliya maanta dhibka ugu badanayna haysta waa cunno yarida weeyaan. Dadkeenaa saboola, dagaalaynu ku jirnay, climate change shocks, waxyaaba badan baa jiray. Marka waxyaabaha u badan inaynu address karina ayay kamid tahay. Taasina keliya kuma imanaysa in xaggii beeraha keliya laga eego. Waa inay wasaaradda humanitarianku early warning systemskii wixii diyaariso, waa inay wasaaradihii kale, waa inay kuwii biyuhu jiraan, waa inay dhammaan wasaaradihii looga baahnaa inay, maxaa la yidhaahdaayey, qayb ka ahaadaan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa ka mahad celiyey tababarkan socday saddexda cisho ee lasoo dhaafay, waxa ayna xuseen inay wax badan ka faa'iideen. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan buufin la buufinayo cayayaanka kaneecada, oo markaa maadaama magaaladaasi daadadku ay ku fataheen ay haatan dadku dib ugu soo laabanayaan xaafadaha Beledweyne. Wariyaha Warbaahinta Qaranka Ibraahim Maxamed Geedi ayaa ka soo diray Beledweyne.
Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa bilowday in la buufiyo xaafadaha magaalada Beledweyne oo ay biyobaxadii kadib ay ka dhasheen cudurro kala duwan sida maleeriyada iyo weliba cudurka kaduudyaha. Waxaana barnaamijkan wasaaradda ugu talagashay in looga hortago cudurrada kala duwan ee ka dhalan karo xaafadaha magaalada Beledweyne.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ahna agaasimaha isbitaalka Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay inay tahay tallaabo wanaagsan.
Gurmadkaas naloo soo sameey oo qayb ka ah mataqaana gurmadka ay sameeyeen dhammaan ree mataqaana Soomaaliya oo dhan laga sameey dal iyo dibad. Waxaan mataqaana mahaddaas aan u celinayna wasaaradda federaalka oo barnaamijkan ayada daadihinaysay. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan, maadaama mashruucan uu ahaa mashruuc ku saabsan in la isticmaalo mashiino, isla markaasina lagula diriraa kaneecada, in la helo kambeyn labaad ama wejiga labaad.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne Maxamuud Cali Maxamuuda.
Aadaan ugu mahad celinaynaa, haddana waa u baahannahay mar kastaba, insha Allahu ilaah idankiis. Waxaan jecelnahay in oo annagana aan la shaqayno, ayaga ay nala shaqeeyaan. Daawadan waa loo baahan yahay, la dagaalanka cayaanka waayo. Mar kastaba haddii ay degmada Beledweyne tahay iyo hadday tuulo tahay iyo haddii tuulooyinka degmada Beledweyne hoos imaada ay tahay, insha Allahu ilaah idankiis waxaan la garab joognaa annagoo maamulka degmada sida amniga, sidii horumarka bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan jecelnahay insha Allahu ilaah idankiis sida hadda maanta bishaan iyo bishii horeba ay wax u qabteen inay mar kastaba u qabtaan. Annagana insha Allah waa soo dhawaynaynaa, dhanka amnigaan ka saacidaynaa magaalada degmada Beledweyne afarteeda xaafadood. Waxaan jecelnahay insha Allahu ilaah idankiis wixii hore u marteen hore aad u marteen, wixii idiin dhiman insha Allahu inaad martaan.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne qaarkood ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan.
Hawsha aad haysaan, dhibaatooyinkii iyo muxuu ahay masiibadii ku dhacday Beledweyne, muxuu ahayto dhibaatadii ay reebtay oo ay ka mid tahay malaariyada, kadoodiyaha, cudurrada aad muxuu ahay u xanuunka badan ee magaaladii hadda ka jira. Haddii aad isku xilqaanteen wasaaraddan iyo tiimkan, waad ku mahadsantihiin. Aad guryaha, xaafadaha, isbitaalada gobolka wixii muxuu ahay inta badan ee loo baahan yahay aad buufinaysaan.
Maanta waxaan ku suganahay anigoo ah dad magaalada Beledweyne degan, khaasatan xaafadda Buundaweyn, khaasatan ka sii degan Doonsubagle. Mahad waxaan u celinayaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ayaa u mahad celinayaa, khaasatan wasaaradda duumada ee noo soo dirtay inuu maanta macnaha kaneecada iyo cayayaanka daawooyinka buufinaya noo soo dirtay.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Kulan looga hadlayay xog ururinta baahiyaha ka jira gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi. Waa kan wariyaha warbaahinta qaranka Abuukar Maxamed Bacadle oo ka soo warramay Jowhar.
Kulankani oo ah mid wadatashiya laguna aruurinayay ra'yiga iyo baahiyaha ka jira degmada Jowhar iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan bulshada ku nool caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horreyntii waxaa kulanka ka hadlay duqa magaalada Jowhar Saalax Muudeye Cali iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, waxayna ka hadleen baahiyaha ka jira guud ahaan gobolka iyo degmada Jowhar.
Waxaan rabaa marka inaan kusii dheeraad ma rabo. Waxaan rabaa in dadka loo qabanayo seminaarka ay ka hadlaan waxyaabaha la weydiinayo, ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan kan ah, aysan ka aamusin, aysan maaragtay ay u arkaan sida ay tahay saxda ah inay abbaaraan.
Waxaa laga hadlaya waxay yihiin waxa annaga priority-ga noo oo baahidayna waxa ugu horeeya ugu muhiimsan. Hadday tahay xafiisyo la dhiso maamul, hadday tahay horumarinta beeraha, hadday tahay in suuqna loo dhiso, suuqa maaragtay bulshada ku ganacsan laheed, sidii maaragtay meelaha qudaarta, dadka qudaarta waa ogtihiin, dadka galleyda gadoo kaleento, suuqa galleyda oo kaleento dhibaatooyinka ka jira oo dhan waa ogtihiin. Suuqyada qaarkood waxyaabo badan oo kamida waxaas iyo wixii aan hilmaansan oo idinka aad xasuusantihiin, waxaan rabnaa inaan maaragtay priority-ga siino. Haddii ay maaragtay waddooyin wax laga qaban karo gobolkan ama caasimadda Hirshabeelle, waxaa noogu muhiimsan waxyaabaha u baahan in wax laga qabto waa waddooyinka.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Xasan, wuxuuna si aada u faahfaahiyey muhiimadda kulanka oo u leeyahay bulshada.
In laydinkala tashado mataqaanaa baahiyada iyadoo dowladda ay joogto
Oo maamulka gobolka uu joogo oo kii degmada uu joogo, in idinkana laydin weydiiyo wixii baahiyahoo jira oo baahiyadii aad qabtiin. Ururka dhallinyarada baahidiisuu sheegaa, ururka haweenka waa sheegaa, naafadu waa sheegay, ganacsatadu waa sheegay. Waxaasoo dhan marka la aruuriya, marka maamulka iyadoo lala kaashanayo waxyaabaha oo priority-ga oo la hormari oo say u kala daran yihiin aa loo kala qaadan doonaa insha Allah. Marka ujeedka aan isugu nimid waxa waaye wada tashigaas, inaan ka tashanno baahida aan u qabno, mataqaanaa baahideenna guud inaan ka tashanno, qolo walba waxay ogtahay ay keento isu keenno, kadib aan kala xulanno inta muhiimka noo ah.
Abubakar Maxamed Bacadle.
Qaadkooda wanaagsan. Daawadayaal, guud ahaan warka barqo ee telefishinka qaranka Soomaalida inta ayuu ku idil yahay. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.